Odayaasha ka soo jeeda beesha Warsangeli ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ka qaybgalaya shirka la sheegay in lagu dhammaystirayo maamulka Laascaanood ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay gudaha magaaladaasi kadib markii ay ajiibeen hadalkii saacado ka hor ka soo yeeray suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee ku saabsanaa cid kasta oo ka soo jeeda beeshaasi in gebi ahaanba ay isaga soo baxdo magaalada Laascaanood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidankii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo si cad u sheegay in gebi ahaanba ay ka hortagayaan qorshaha weyn ee la doonayo in lagu beegsado beeshaas iyo deegaanada ay degto. Xogo guud oo ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay weerarka maanta iyo dagaalka ka dhacay magaalada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag una dhexeeyey ciidamo deegaan ah iyo ciidan ka socday maamulka Puntland, xilli halkaasi weli uu ka socdo dagaal goosgoos ah oo dhex maraya labada dhinac. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Go'aan ceenkee ah ayay Puntland ku dhawaaqday kadib markii saacado ka hor aan halkan ku baahinay in Puntland ay sheegtay in ay xabsiyada u taxaabayso waxgaradka siyaasiyiinta iyo dhinacyada kala duwan ee damacsan in gebi ahaanba ay ka qayb galaan shirka ka socda magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Midowda Afrika oo saacado kadib kasoo jawaabtay baaqii xukuumadda Somaliland ee ku wajahnaa in dowladda Soomaaliya weerar qaawan ay kusoo qaaday deegaanada gobolka Sool ee Somaliland, halkaasina ay ka wado qorshayaal ay ku burburinayso xukuumadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kolkii hore tegay Laascaanood kana qaybgalaya shirka la sheegay in lagu dhammaystirayo maamulka la magac baxay SSC ee Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay isaga soo baxeen gudaha magaaladaasi iyagoo soo gaaray deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxgaradkan ayaa ajiibay baaqii iyo hadalkii saacado ka hor kasoo yeeray suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee ku saabsanaa in beeshan aanay qayb ka ahayn maamulka deegaanadaasi lagu dhisayo, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in waxgaradku ay qaateen go'aanka guud ee suldaanka, islamarkaana uu ku sheegay dadka deegaankaasi kasoo jeeda in gebi ahaanba aan lagu arki karin deegaanadaasi. Suldaanka guud ee beeshan ayaa waxa uu si cad ugu sheegay waxgaradka iyo beelaha markaasi hoggaanka u ah ee ka qaybgalaya shirka Laascaanood in shirkaasi aanu ahayn shir quseeya deegaanada beeshu ay degto ee gobolka Sanaag, islamarkaana la doonayo in lagu sumcad dilo beesha Warsangeli, lana damacsan yahay in loo adeegsado dad uu ku sheegay horgallo doonaya in mansabka beeshaasi ay dhulka geliyaan. Suldaanka waxa uu sheegay isagoo ah suldaanka guud ee beesha in gebi ahaanba la dafiray suldaannimadiisa iyo hoggaankiisa dhaqanka ee beelaha markaasi Warsangeli, waxaana uu tilmaamay in qorshahani laga lahaa oo keliya in meesha laga saaro saameynta guud ee suldaanka iyo waxgaradka kale ee arrintaasi kasoo horjeeda. Waxa uu intaasi ku daray in ay soconayaan qorshayaal iyo tallaabooyinno waaweyn oo sii xoogeysanaya, islamarkaana u muuqanaya in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aano xasaasiya. Waxgaradkan iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli ee kasoo baxay shirka Laascaanood ayaa soo gaaray magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga gobolkaasi, sida magaalada Dhahar, Ceelbuuh iyo degmada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Halkaasi ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyaba ay kusoo qulqulayeen. Arrinta waxay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo qorshayaasha waaweyn ee deegaankaasi laga fulinayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo. Waxgaradka beeshan oo aan goor dhoweyd la xiriiray waxay ii sheegeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray go'aanadaasi, iyagoo oo tilmaamay in weli uu sii xoogeysanayo qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee deegaankaasi iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Waxgaradka ayaa la tilmaamayaa in go'aanadoodu ay yihiin kuwa meesha ugu dambeysa looga gaarayo deegaankaasi, waxaana odayaashii ugu muhiimsaneyd ee beesha Warsangeli ee ka qaybgalaya shirkaasi ay soo saareen go'aan quseeya deegaankaasi, islamarkaana u baahan in gebi ahaanba laga hortago oo dhinacyadu ay fashiliyaan qorshayaasha deegaanadaasi ka taagan. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa marka loo eego sida ay u jihaynayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan, waxay u muuqanaysaa in maamulka la magacbaxay SSC Khaatumo uu wajahayo fashilkii ugu xoogganaa Maadaama dowladda Soomaaliya maamulkaasi ay ku xujaysay in lasoo dhammaystiro ergooyinka ka qaybgalaya shirka Laascaanood oo la keeno qayb ka mid a gobolka Sanaag si loo dhammaystiro maamulkaasi. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in qaybtii Sanaag ee shirka ka qaybgalayay iyaguna ay kasoo baxeen, shirkaasina uu gebi ahaanba u muuqdo mid burburaya oo lagu kala tegayo, waa sida siyaasiyiintu qaarkood ay sheegayaan. Waxaa Laascaanood keliya kusoo haraya, sida ay tibaaxayaan ilaha lagu kalsoonaan karo, ergada beesha Dhulbahanti oo keliya. Beelihii kale ayaa qaadacay hanaanka wax lagu qaybsanayo iyo sida loo wajahayo shirkaas, taasi oo ka dhigan in beeluhu gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen qorshayaasha guud ee deegaankaas iyo go'aamada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintan waxa ay muujinaysaa in deegaanka marka loo eego xilligan uu yahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago qorshahaasi, iyadoo weli ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta halkaasi ka taagan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa ka soo baxaya dagaal goorsii horeyse ka qarxay magaalada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka soo jeeda deegaanka beesha Warsangeli iyo ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidankan oo ah dhaqdhaqaaqa deegaanka ee ka hortegidda maamulka Puntland ayaa la sheegay in weerar iska caabina ay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland oo doonayay in deegaankaasi awoodooda ay kusoo bandhigaan. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa eedeemo culculus u jeediyey maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa, oo ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan in deegaankaasi uu fowdo ka bilowdo, dhinacyadu ay madaxa isdaraan, in lagu dagaalamo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Arrintan waxay salka ku haysaa kadib markii Puntland saacado ka hor ay sheegtay in xabsiga loo taxaabayo cid kasta oo qabta aragtida maamulka la magacbaxay SSC ee Khaatumo ee damacsan in deegaankaasi ay qorshayaal ka bilowdo, waxaana tallaabadan marka loo eego muujinaysaa in weli uu sii xoogeysanayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa go'aaminaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi iyo sida loo jahaynayo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo oo u muuqanaya kuwa ee xalka ugu dambeeya ka gaaraya xaaladaha deegaankaasi. Waxaa la xaqiijinayaa in siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay si cad usoo bandhigayaan qorshaha kama dambaysta ah ee deegaankaasi oo u muuqanaya in gebi ahaanba meesha laga saarayo saameynta guud ee beeshaasi. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa loo jeediyey eedeymo culculus oo ku saabsan weerarka Puntland ay kusoo qaaday deegaanada bariga gobolka Sanaag, oo ilaa iyo haddaba dagaalku uu si goosgoosa halkaasi uga soconayo, kana turjumaya in xiisadu saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayso, halkaasina ay ka dhacayaan dagaallo culculus oo Puntland iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli ku dhex maraya deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, ee nabad gelyo.